Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 9 maalin ayaan kala maqnayn, laakiin waan idiin soo laabtay anigoo wado dhowr kiintaaloo khaniimo ah. Maanta waxaan idiin wadaa khaniimo u dhiganto intaas maalin aan kala maqnayn. Waxaan idiin wadaa laba buug oo muhiim ah oo iskaabayo, magacoodana uu wax badan muujinayo. Midka ugu horreeya waa Walwalka waa Cadowga Koobaad ee Bini'aadamka. Midka labaad oo ah runtii buug ajnabi galbeed mar aanan fogeyn lasoo saaray, bal xitaa PDF aanan lagu heli karin, waa Walwalka waa Cadowgaada. Walwalka, markaan walwalka ka hadlayna Soomaaliya, waxaan ka hadlaynaa aashita jirkaada guranaysa. Waxaan ka hadlaynaa god hoostaada ku qadan oo aad maalin walba tartiib tartiib ugu ilayso ilaa ay aad ku dhammaato. Waxaan ka hadlaynaa aboor jirkaada guranaya, sidii aboorkii cunay ushii Sulaymaan calayhi salaam: maa dallahum calaa mowtihi ilaa daabbatu lardi ta'kulu min sa'ata. Waxaan ka hadlaynaa shay si toosa u saamaynaya jirkaada. Waxaan ka hadlaynaa dareenka ugu adag ee ku soo mari kara adiga ka qof bani aadam ahaana. Waxaan ka hadlaynaa shay si toosa u saamaynaya jirkaada, xubnahaada. Shakhsi ahaan, markaan cabiraya ra'yiga ku aadan arrinka walwalka, waxaan aaminsanahay in walwalka uu ka daran xitaa murugta ama depressionka, oo ah runtii shay xun. Maxaad u malaynaysaa shay ka sii xun depressionka? Walwalka jirkaada ayuu si toosa u saamaynaya, asagoo ah dareen. Micnaha fiiri, waa dareen nafeed, laakiin xubnahaada, kelyahaada, dheefshiidkaada, wax walbo adiga ku saabsan jirkaada gudihiisa ayuu saamayn ku yeelanaya, sida bugaagtan ay muujinayaan aan arki doona. Arrinkaanu caafimaadkaada dabcan saamayn toosa ku yeelanayo. Walwalku ma ahan arrin sahlan, yani sidaan u malaynayn uu ka khatarsan yahay. Bugaagtan ayaan ku arkaynaa haddaba xalka sida ay muujinayaan xoogaa afkaara. Shaki la'aan waa bugaag ay bini aadam qoreen, waa tijaabo dad gooni ah, ma ahan micnaha xal 100% ah, laakiin waxaan isku daynaa insha Allah waxna anfacaya inaan ka helno. Haddaba koobkada shaaya soo qaado, kuna soo dhowo mawduucan. Waa anigoo Cumar Inshaar, yaa ahlan wasahlan. Aanu galna haddaba gudaha mawduuceena maanta. Arrinka u fiirsashada leh markaan walwalka ka hadlayna, mudanayaal ee marweyn, inta badan walwalka annagaa sabab u ah, ama haddii aan adeegsana kelmad ka saxsan, annagaa kor usii qaadno. Micnaha shay ka duwan murugta ama xaaladaha kale ee nafeed ee bini'aadamka uu dareemi karo, walwalka adiga ka qof ahaan ayaa sababo inaad kor usii qaado adigoona ogeyn shaygaas aad samaynaysa, micnaha walwalka inuu kugu sii kordhinayo. Sababtoo ah walwalka laguu sheegayaba aslan, haddii aan si toosa u qeexno, waa baqitaan. Walwalka waa baqitaan, waa filashada shay xun, ka badbadin, kadibna sawirashada shay weyn oo khatar ah, kadibna oo arkada xaqiiqo sugan shaygaas micnaha aad sawiratay, taasoo kadibna gelitaanka qol madow oo wax daaqadee aanan lahayn. Walwalka laguu sheegaya waa mar kale baqitaan, kadibna shaygaas aan ka baqayn inaan u malayn xajmigiisa dhab ahaantii inuu ka wen yahay, kadibna aan aad uga walwalno annagoo sawiranay shay aanan dhab ahayn oo ku aadan arrinkan. Haddaba bugaagtan ujeedka aan maanta kuula wadaagaya waa inay ku leeyihiin, haddii aan faahno qaabkaan ula tacaamulayno waxaas aan ka baqayno ee walwalka keenayo, waxaan awoodaynaa insha Allah in aan xakamayno xaaladaas walwalka ah. Maanta bini aadamka si guud ahaaneed, ayadoo la fiirinayo noloshan degdegeeda, wuxuu ku noolyahay aan dhahno xaalad walwal ah. Arkidda maalan aan dhahno lamaano isqaba oo leh hal ama laba canu ka badan yani ma rabno. Sababtu maxay tahay? Waxaan ka walwalsannahay, yani waxaan ka baqaynaa adduunka xaalka amuu sii xumaada, inuu micnaha dagaala adduunka dagaal bal uu dhaca, laga yaabo dagaal saddexaad adduun siday leeyihiin oo kale inuu dhaco, in xaaladda dhaqaale adduunka sii xumaato, kadibna carruurtan aan u weyno wixii aan siin lahayn. Yani taasoo ah sawirashada xaalad khatar ah, laga yaabo dhab ahaanta inayna dhacaynin, Allahu aclam, yani adduunkan Ilaah ayaa maamula, laakiin xaaladaasoo kale ay macquulta in aanan la gaaraynin, laakiin waxay ka walwalsan yihiin mustaqbalka carruurtan, ayagoo ka baqaayo micnaha wax xun oo weyn in ay dhacaan. Weliba arrinka cajiibka maanta markaad fiiriso bini'aadamka noocaas ah, hal ama laba canug ka badan ma dhalaynaa le, waa dadka dhaqaale ahaan ilaa heer wanaagsan, yani kadibna ay ka baqaayaan mustaqbalka inuu xumaado. Annaga ka Soomaali ahaan, markii laga soo tago dabcan arrimaha gaarka ee ka afraad ka mujtamacaase, yani bini aadamka aan la simannahay, waxaa jira dareen guud oo ah walwal, in micnaha aan ka walwalsannahay, in aan ka baqayno dhulkeenna, jiritaankeenna ka ummad ahaan, yani badaheenna, dhulkeenna in la qaataan aad uga walwalsannahay. Maanta waa waqtiga ugu badan ee qofka Soomaaliga uu dareemayo walwal ku aadan masiirka ummadda. Micnaha aad ayaan u walwalsannahay, qof kastoo Soomaali maanta wuu walwalsan yahay. Micnaha waa xaalad baqitaan keenaysa walwalkaas. Yani runtii hal naas ayay nuugaan, aan dhahno walwalka iyo cabsida oo ay ka dhalanaysa ka badbadin. Sida maalan hadda aan dhahno, markaan arrinkan ka Soomaaliyan ka hadlayna, inaan Abiy Axmed u malayna maanta inuu awoodo dhulkeena inuu qabsado, ayadoo xaqiiq ahaan markii aan fiirino mashaakilka uu wajahaya, Amxaarada, qowmiyadaha ku loolama Etoobiya, ayna macquul ahayn arrinkan. Yani micnaha aan u malaynayn inuu awoodo, laakiin dhab ahaantii haddii aan isdul istaagno, kala furfurno, micnaha qalini buug aan soo qaadana Etoobiya aan qiimayno, yani arrinkan ma awoodo. Laakiin waxaan aaminsannahay, ama xitaa dadka ay u malaynayaan ama xulafo iskala dhigayo kale, inuu micnaha awood leeyahay.
Dhinaca kale kuwa ka baqayana ay u malaynaya micnaha awoodiisa in ay badan tahay. Dhab ahaantii arrin aanan jirin. Aabi Axmed ma awoodo micnaha Soomaaliya inuu qabsado wax kasta hadduu uu sameeyo. Haddaba welwelka micnaha waa ka badbadin shay micnaha aad ka baqayso, sida hadda tusaalahan aan soo qaadanoo kale. Okay, mar kale maxaad ka wadaa? Weligaa adigoo mawduuc aad uga welwelsan ama shay nooc uu ahaadaba, bal xitaa shay fudud, yani qof ma kugu yidhi maxaad ka welwelsan tahay? Kadibna ma tiri arrinkaas ayaa murug ama welwel ama aan ka baqaya? Kadibna qofkaas uu hal mar ku siiyo jawaab ah: ma waalan tahay? Shaygan waa shay sahlan, ma waxaad ka baqaysa maxay tahay? Dhab ahaantina arrinka uu noqdo sida asaga uu ku yidhi, iyadoo la fiirinaya ama inuu khibra ahaan kaa badan yahay ama shaygan uu yaqaano. Adiga waxaa kuu sawirnaa micnaha shay weyn inuu yahay, musiibo inay tahay, laakiin asaga maadaama shaygan uu yaqaano wuxuu ku yidhi: ma waalan tahay? Waa maxay waxaad ka welwelaysa? Waxaan yani mushkilad ka weyn ayaa jirta, shay basiit ah, shay fudud. Dhab ahaantiina uu noqdo shaygaas micnaha sida asaga mar kale uu yidhi. Arrin muujinaya mar kale welwelku inuu yahay ka badbadin. Arrinka farxadda leh markaan welwelka ka hadlayna, mudane marweyn, waa haddii aan fahanno waxa uu yahay, kadibna xoogaa tallaabooyin aan raacno, waxaan arkaynaa insha Allah in aan xakamayn karno ilaa heer welwelkaas aan dareemayno, walwalkaas micnaha xaaladaas xanuunka badan. Mar kale maanta yani waxaan wajahna anaga ka bini aadam ahaan noocyo kala duwan oo walwal ah. Wiilkaas ama gabadhaas yare hadda soo qaangaaraya waxaa haya walwal ah amaad fashilantaa. Yani bini aadamka waagi hore sidaan ma ahayn. Yani wax la yidhaahda aan guulaysta qofka hor taalla, kadibna tallaabo walbuu qaaday uu ka walwalsan yahay. 17 sano jir, 18 sano jir, 19 sano jir, guriga hooyadii labadiisa waalid ka soo toosayay, kadibna yani meesha ahayd inuu farxo, xaaladaas jaxiimada ku nool isagoo leh waxaan ka baqaya inaan fashilmo. Waxa la yidhahda micnaha waxaan rabaa in aan guulaysto. Yani arrinkan yani waagi hore bini aadamka ma jirin. Kadibna noloshiisa ay ahaato dareen dembi, isagoo yani 20-ka aanan gaarin uu ku noolaado dareemidda dembi, sababtoo ah maadan guulaysanin ama amaad fashilantaa. Kadibna dhallinyaronimadiisiba aslan dhadhankeeda uuna dareemin. Aniga shay keliya aan kaa raba waa waxaanoo dhan dhinacaad iska dhigto, si dabiici inaad u noolaato, iskoolkaada dhigo, waxbarashadaada sii wado, yani keliya uun wakhtigaada iyo nidaamka noloshaada. Wakhtigaad ciyaaraysa ciyaar, PlayStation ciyaar, kubad ciyaar, wax artid samee oo micnaha xalaala dabcan aan xaaraan ahayn. Laakiin xaaladan walwalka inaan guulaystaan rabaada ah dhinac iska dhig, micnaha si dabiici u noolow. Aan gudaha u galno mar kale, si fiican aan gudaha uga galno mawduuceenna. Cinwaankan wuxuu ku leeyahay tallaabooyinka ugu horreeya ee la tacaamulka iyo daaweynta walwalka. Cinwaan gooni ah, xakamaynta walwalka. Aan dhahno adiga hadda, mudan ama marwo, yani waad walwalsan tahay noocuhaadaba, wax ma cuni kartid, xameetida ayaa ku dhaqaaqaysa, halaaqa badan ayaa afkaada saaran, adigoona suuliga u baahnayn laikrimakum ayaad aadaa mar walba. Yani haddaba maxaa xala? Micnaha daqiiqadaas xaaladaas aad dareemayso sideen ola tacaamulna? Xaaladaas aan ola tacaamulna sidii qof sariir isbitaal saaran ama dhiig baxayo kale. Halkan haddaba wuxuuna siinayaa waa la tacaamulka xaaladaas saddex tallaabo oo aanan mid afraad lahayn. Bal aan isla wada aragno in ay macquul yihiin iyo in kale. Koo, wuxuu ku leeyahay dhis wacyi shakhsiyadeed. Muxuu ka wadaa? Wuxuu leeyahay isdul istaag xaaladaas aad dareemayso, jirkaada sida uu yahay. Micnaha hadda maalan aan dhahno caloosha ayaa ku xanuunaysa, keliya ayaa ku xanuunhayo, murqahaada lugaha xitaa kuma qaadi karaan, waad halaaqoonaysa aan dhahna. Wuxuu ku leeyahay xaaladaas isdul istaag, wax kala ha samaynin, waa tallaabada ugu horeysa. Kadibna lacal haddii aad wado xitaa qor, diiwaan geli. Caloosha ay xanuunayso, xubnahayga shanqartooda ayaan maqlaa, walwalka dartii wax ma cuni karo. Micnaha xaaladaas tashkhiis ku samee, isdul istaag. Labo, waxaa niyadaada ka guuxaya ku aadan shaygaas aad ka walwalsan tahay, shaygaas aad ka baqayso. Sidaan soo sheegnay, sawirashada xaqiiqa laga yaaba inayna dhab ahayn. Isdul istaag sidoo kale, micnaha una arag sida adiga aad u malaynaysa ayna ahayn. Waa tii aan sheegnay, walwalka inta badan waa cabsi. Tusaale, biniaadamku tusaalaha ayuu jecel yahay. Annahana waxaa ku soo wacay qof deyn kugu leh. Inta badanna sida caadiga biniaadamka dadka isyaqaan unbaa deymaha kala qaata. Micnaha qof aadan aqoonin waddada socda deyn kama qaadanaysid. Haddaba qofkaas markuu ku soo wacay, waxaa laga yaabaa inuu ku salaamayay, waxaa laga yaabaa inuu ku dhahaa kaale isla qadayni, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho meel aan aadin, sababta waa qof aad macrifo tihiin. Kadibna adiga waxaad sawiratay daqiiqadaas teleefankiisa uu soo dhacayo in uu ku leeyahay deyntayda ii keen, deyntayda ii keen, xiriirkaada waan jarayaa, kuma aqaano, qof xun ayaad sawiranaysaa. Haddaba wuxuu ku leeyahay qaybtan xaaladaas micnaha aad sawiranaysa dhab inayna ahayn ayaa laga yaabaa, sababtoo ah inta badan waa arrin yani dhif ah qof noocaasoo kale inuu micnaha qof aad taqaano deen ka qaadatay qaab noocaas inuu kula hadlo. Arrinka ugu khatarsan waa in waxaas aad sawiranaysa aad xaqiiqada u malaynayso, kadibna aad micnaha kasii walwalayso ama aad kasii baqayso, inta badan ayna dhab ahayn. Haddii aan qodobkan labaad shay kala soo baxayna, waa waxaas aad ka baqaysa adigaa ka badbadinaya. Bini aadamka waa noole, mar kale wax walba ka badbadiyo. Dib u xasuuso qofkaas kula ama waxaasaad ka walwalsan tahay, kadibna sidii asaga uu ku yidhi ee ahaa micnaha shay aanan weynayn inuu ahayn ay noqonayso. Bini aadamku mar kale wax walba wuu ka badbadiyaa. Haddaba wuxuu leeyahay si aad walwalkaas u xakamayso, adigoo isweydiinaya mar kale dhab ahaantii xaaladaas, micnaha xaaladan hadda aan dareemayo ma runba, ma dhabba? Micnaha mar kale yani inaad leedahay oo kale xaaladaas aan ka welwalsanayo, lacala qofkan hadda isoo wacayo kale ila aan ka baqay micnaha deyn in uu iweydiinayo, talo ma laga yaaba xitaa deyn inuuna iweydiinin oo aniga wax xitaa faa'iide bal xitaa in ay macquul tahay inuu dhawaan kuu cafiyey. Yani qofkaas waxaa laga yaaba xoogaa in Yani aakhira uu shay ka yar akhriya, kadibna uu yidhi micnaha qofkan diinta haddii aad ka cafis ajri ayaad ka helaysaa, kadibna laga yaabo inuuba kaa cafinayo aslan. Amaanahana gabar ayaad doonaysaa ood rabta inaad guursato, gurigooda ayaad u socotaa, waxaad ka walwalaysaa in hadal xun aad maqasho ama in lagu dhaho ama aabaheed inuu kuu diidoo kale, adigoo marna niyadaada aanan soo gashanaynin inuu ku dhaho gabadheeda waan ku siiyey oo yani sida aad rabtay ah, laakiin inta badan waxaad sawiranaysaa dhinaca xun. Haddaba wuxuu ku leeyahay dhinacaas xun iska ilow. Saddex, wuxuu leeyahay sawir, yani waxaad dhihi kartaa ama waxaan ku tilmaami karnaa map guud, micnaha xaaladda aad dareemaysa map guud ka bixi, isdul istaag waxyaabaha aad ka walwalsan tahay, kadibna u kala qaybi kuwa adiga aad saamayn ku leedahay iyo kuwa aadan saamayn micnaha toos aadan ku lahayn. Yani hadda maalan xaaladda caalamka ka taagan oo kale, dagaal saddexaad adduun ha dhaco ama yuusan dhicin, ama adiga micnaha wax saamayn kuma lihid, tallaabo toosa kuma lihid, kaalin toosa kuma lihid. Haddaba micnaha lacalla haddii aad ka walwalsan tahay wax adiga aadan xakamayn karin, yani dagaal saddexaad adduun ma dhici doonaa, kan ma dhici doonaa, ha ka walwalin. Micnaha ma astaahil inaad ka walwasho shay adiga aadan gacanta ku haynin. Wuxuu ku leeyahay mar kale, waa markaan micnaha uu leeyahay sawir guud ka bixi waxyaabahaas micnaha aad ka baqaysa ama aad andhan aad ka walwalayso, u kala qaybi kuwa adiga aad saamayn ku yeelan karto, aad wax ka qaban karto, walwalka si aad oga baxdo, iyo kuwa aadan micnaha wax saamayn ku lahayn, sida tusaalahan kusoo aragnay ama aan ku sheegnay xaaladaha caalamka ka taagan. Markaan talow aan isdul istaagno talooyin uu bixinayo, talow macquul miya sida asaga uu leeyahay? Waxa uu ku tilmaamay micnaha life stylekaada bedel, micnaha samee xaalad nolol, micnaha habdhaqan ama hab nololeed walwal la'aan ah. Talow macquul miya? Haddaba kale isla aragna Soomaaliyay qodobadan: 1, 2, 3, 4, 5, 6, lix qodob uu bixinayuu leeyahay. Lacalla haddii aad samayso walwalka ayaa kaa yaraan. Kow, wuxuu ku leeyahay yaraynta kafayinka, waxyaabaha micnaha baraarugu ku siinayo. Dabcan waxaan wada ognahay yani markaad walwalsan tahay inaad si xad dhaaf u cabaysa kafeega, qahwada, shaaha, kabajiinada, waxyaaba aad iska buuxinaysa. Haddaba wuxuu ku leeyahay yaree, sababtoo ah walwalka ayay kugu sii badinayaan. Labo, dabcan wax badan ayaan aragnay in yani markaad shay diiwaan geliso uu u dhigmo siday micnaha adigoo qof la sheekaystay oo kale, micnaha xaalad nafis ayaa dareemaysaa. Yani waad aragtaan xanta waa shay xun oo xaaraan ah. Ilahi waxaan ku tilmaamay sida inaad cunayso kale meydka walaalka, laakiin bini aadamku wuu jecel yahay. Yani qof markuu qof xamanayo ama xaalado lagu sameyo waxyaabo uu ka sheekaynayo, xoogaa nafis ayuu dareemaa. Haddaba wuxuu ku leeyahay ninkan, markaad qorto xaaladaas aad dareemayso, arrinku wuxuu u dhigmaa sidii inaad qof u sheekaysay oo kale, sidii micnaha inaad wax xamatay oo kale, ma kara xan xalaal ah. Yani markaad soo qaadato qalin kadibna aad qorto kale xaaladaas aad dareemayso, nafis ayaa dareemaysaa. Markaad walwalsantahay, haddii aad micnaha daqiiqadaas qorto oo diiwaan geliso xaaladaad adiga aad ku jirto, waxaas aad dareemaysa, waxa aad ka walwalaysa, aad ka baqaysa dhan aad diiwaan geliso, arrinku wuxuu u dhigmaa sidii micnaha inaad qof la sheekaysatay oo kale, nafis ayaa dareemaysaa. Saddex, wuxuu ku leeyahay imtinaanka dabcan iyo shukriga Ilaahay, waxyaabaha nimcooyinka uu ku siiyey. Lacala haddii aad adduun ka murugaysan tahay ama aan ka walwalsan tahay, inta aad haysato Ilaahay uga mahad celi, alxamdulilah dheh nimcooyinka aad haysato. Runtii dareen ridaa iyo raallinimo ayaa dareemaysaa, walwalka ayaana kaa yaraanayo. Haddii laba canug, hal canug aad haysato, alxamdulilah dheh, dad aanan haysanin ayaaba jira aslan. Afar, cid ha jirto ayuu leeyahay asaga ka dabcan wuu naga duwan yahay qaabka u fiirinayo, dhab ahaantii aad magan gelayso. Allah jalla fii culaah waa cidda ugu mudan inaad magan gasho, micnaha ka iimaan ahaan inaad xoojiso. Waxaan ku hayaa sir aan ku tilmaami karno mucjisada kownkan, wallahi alcadiim, micnaha sirta Ilaaha ee kownkan, sirta Ilaaha ee kownkan haddii aad tijaabisana, yani aad dhihi doonto macquul miyaa nimcadan iyo shaygan mucjisada ah ayaan iska indhatirayay. Waxaan isku daynaa insha Allah, طبعا shaki la'aan mawduuc ayaan ka samayn doonaa alxawqala. Yani haddaad marka lagu dhaho kale alxawqalada waa laa xawla walaa quwata ila billah. Micnaha maanta haddii uu ku dhaho qof, waxaad dhahdaa mushkilad haddii ay ku haysato, laa xawla walaa quwata ila billah. Waxaa laga inaad is dhahdo yani kelmada mar walba aan maqalnay, laakiin dhab ahaantii haddii aad tijaabiso, wallahi mucjisaad arkaysaa. Haddii aad laa xawla walaa quwata ila billah si niyadaad oga soo goday mar walba aad dhahdo, shay waxaa weeye mucjise. Tijaabi kadibna ii ducee. Ina sug inta insha Allah mawduuc arrinkan ku aadan aan samaynayno. Labo, micnaha fadhiga wuxuu keena micnaha waxyaabaha walwalka insha Allah kaa yaraynayo, wuxuu keenaa walwal. Lacalla maanta haddii ay jiraan gabdhaha walaalaheena ama guryaha joogo ama hooyooyinka, laga yaaba inay si u murugaysan tahay. Dabcan halkan kuma lihi ama bax ama bal xitaa adigoo gurigaada joogo ayaa waxaad samayn kartaa. Mathalan waxaad leedahay 4ta subaxnimo kale ama 10ka subaxnimo kale deris noocaas ayaan qaadanaya, waxaas waxaas ayaan qaadanaya. Mar kale routine lahow. Routiinka sidaan sheegnay waa shay yani ku dareensiinaya micnaha weli inaad nooshoodan dhimanin. Lix, wuxuu leeyahay waxyaabaha kaa yareynaya insha Allah walwalka, biyo badan cab. Oonka wuxuu kor u qaadaa cortisolka ee walwalka ee xaaladaas uu tawaturka micnaha sii badinayo. Haddaba biyo badan cab ayuu ku leeyahay.
Okay, daqiiqadahan soo socda wuxuu bixinayaa dhowr usluub oo aad micnaha mar kale walwalka ku yareyn karto ama si ku meel gaar ah, xitaa lacala haddii aad xaalad adag ku sugan tahay markaas daqiiqada. Wuxuu leeyahay mar kale micnaha kow, neef buuxda qaado. Runtii waana shay tijaaba, nafis ayaa dareemaysaa, micnaha neefta marna soo bixi, marna yani gadaalu celi, zafiir wa shahiiq, ta aayad Qur'aan ku jirta, zafiir wa shahiiq, si micnaha neeftaada aad ishana ku haysa, micnaha qaabkaad u neefsanayso kale xoogaa deganaan ayaa dareemaysaa. Sidoo kale ismoogeysii xitaa, yani haddii aad xitaa wax tirinayso kale, matalan andhana 1, 2, 3, 4, 5, 6, walwalka waad dareemaysaa, waad waayeysaa ayaan ola jeedaa, ama waad ismoogeysiinaysaa. Waad aragteen ciyaal, micnaha lacala haddii aad murugaysan tahay oo kale, aad murugaysan tahay ood carruur yar la ciyaarayso ama shay un aad samaynaysa aad isku moogeyso, daqiiqadaas aad shaygaas ku jirto walwalka micnaha wuu kaa yaraanaya. Haddaba meeshan wuxuu ku leeyahay intii aad wado walwalka ismoogeysii. Abi Saciid Alkhudri radia Allahu canhu ayaa maalin soo galay masjidka, wuxuu arkay nin nebiga la joogo ansaarta ka mid ah lagu magacaabo Abaa Umaama. Nebiga ayaa yidhi: "Yaa Abaa Umaama, maa lii araaka jaalisan fii hayri waqti salaah?" Waxaan ku arkaa micnaha waqtiga aanan salaada, waqtiga yani waqti aanan waqtigii salaad ahayn inaad masjidka fadhido, sababtu maxay tahay? Haddaba wuxuu yidhi Abaa Umaama, wuxuu yidhi: "Humuumun rakabatnii waduyuunun micnaha lazamatnii." Rasuulka ayaa weydiiyey Abu Umaama: masjidka maxaad u fadhidaa, micnaha waqti aanan waqtigii salaada ahayn? Wuxuu ka jawaabay: murug iyo walwal iyo xaalad yani deyn waan kici lahay ayuu ku yidhi. Rasuulka ayaa yidhi marka: ma ku baraa shay haddii aad dhahdo, hadal haddii aad dhahdo, Ilaahay insha Allah murugtaas iyo hamigan iyo xaaladan ku hayso walwalka uu kaa bixinaya, deyntaada inaad iska gudayso? Balaa yaa Rasuul Allah, waa sidaan rabo. Rasuulku wuxuu yidhi: haddii uu waaga kuu baryo ama aad galabaysato, labadaba waxaad dhahdaa: "Allaahuma inii acuudu bika min alhami waalxasan, waacuudu bika min alcajzi waalkasal, waacuudu bika min aljubni waalbukhl, waacuudu bika min ghalabati addayni wa qahri arijaal." Rasuulku wuxuu yidhi: yaa Abaa Umaama, subaxdii iyo galabtii waxaad dhahdaa: "Allaahuma inii acuudu bika min alhami waalxusni, waacuudu bika min alcajzi waalkasal waalkasli, sida xadiidka uu muujinayo, waacuudu bika min aljubni waalbukhl, waacuudu bika min ghalabati addayni wa qahri rijaal. Micnaha ducadan ku ducaysa ayuu yidhi, adigoo Ilaahay ka magangalayo hamiga iyo murugta, adigoo Ilaahay ka magangalaya caajisnimada. Bal yani xaaladaas murugta ama anaan xaaladaas walwalka waxaa ka dhalanaysa waxba inaadan qaban, bal xawlahaadi xataa inaadan qaban karin ayaa ka dhalanaysa. Ilahay waxaad ka baridaa mar walba, aad ka magan gashaa yani fulaynimada iyo bakhliga ka magangal. Ilahay mar walba waxaad ka magan gashaa deynta, ghalabat deyn, micnaha deyn ay adagta inaad guddo, iyo qaari rijaal, in lagu dulmoo kale, in yani laguga xadgudboo kale. Mar walba Ilaahay ka bari. Intaas markuu sameeyey Abaa Umaama, adhaba Allahu canhu hama waqadaa dayna. Micnaha waa naseexo, waa kanzi. Sidoo kale haddii aad insha Allah xaaladdaas hadda ama xaalad noocay haddaba aad ku jirto, waxaad dhahdaa: "Allahuma innii acuudu bika", ducadan aan soo sheegnay. Walwalka micnaha sidaan u malaynayna ma ahan. Mar kale micnaha xaaladaas ka dhalanaysa ama natiijooyinka ka dhalanayo xubnahaada ayuu toos u saameynaya, kelyahaada, dheefshiidkaada, yani xameetida. Bal xitaa waxay leeyihiin caloosha aashitada waad aragteen cunada burburiso, yani aashitadaas ayaa calooshaada u yeelaysa meel boog ah walwalka dartii. Fiiriya, walwalka wuxuu sababa aashitadaas lafaha milaysa ee calooshaada Ilaah ugu talagalay cunnada inay shiido. Walwalka uu sababayo aashitadaas calooshaada inay ku daadato, jirka caadiga inay ku daadato, kadibna booga ay ka dhashaan, kadibna cudurro kale ay ka dhashaan. Marka insha Allah walwalka intii aad awooddo iska ilaali, mar walbana Ilaahay tala saaro, mar walbana ducayso, xawqaladana ha iloobin, laa xawla walaa quwata ila billah, iyo naseexadan, ducadan kanziga ee rasuulka uu siiyey Abaa Umaama, qof walba muslimana ku socoto. Waxaan soo gaarnay gunaanadkii iyo gabagabadii xalaqadan. Haddii ay ku cajibisay, intii aad awooddo sii gaarsii, micnaha linkaga u dir, yani kanaalkuna sii faafay, faa'iida waa micnaha waa faa'iida dhinac walba ah. Marka insha Allah xalaqadan waxaan soo gaarnay mar kale gunaanadkii iyo gabagabadii mawduucan. Waa anigoo Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.